Cabsanoo kale u shaqeynaya. Qof walba wuxuu idhaha: "Ma cabsan tahay? Daroogiista maa tahay? Shaqadaa ma kuu fiicna? Inaa iskaga baxdaa roon. Qofaan balwad leeyahan aan keensanaynaa in liidhow hataa waa arkay."
Asi daraaddiis waxaa waaye shaqada inaan ka habsaamo subaxdii waa dhici kartaa, waayo 8 anoo seexday, markaas kadib anoo hurdi iska raaraadina jaa waqtigii inoo isdiidaa laga yaabaa, oo subaxdii meesha halka sac soo galle dhihi jir 3 sacaad tago, waa dhacdaa mararka qaar.
Social media wuxuu ka mid yahay aaladda ugu isticmaalka badan ee isticmaasho Soomaalida, sidoo kalena caalamka oo dhan aad ayaa looga isticmaalaa. Balse dadka Muqdisho ee ku nool caasimadan ayaan la dhex qaadayna mikrofonka, innaga oo qaarkood aragtiyadooda soo baahinayna, maadaama aaladdan guud ahaan social mediaha 24-ka saacbo hadbo dadka qaar ay u isticmaalaan qaabab kala duwan, inkastoo muddooyinkii ugu badnaa shaqooyinka xitaa ay dhibaato badan kala kulmayeen, qaarkoodna ay ku seegayeen dhafarka. Qaar ka mid a dadka ku nool shacabka Muqdisho ayaa inala hadlay, islamarkaana mikrofonka Himilo Somali TV ayaan la dhex qaadayna, innaga ogaanayno aragtiyada farqiga u dhexeeyo iyo qaarkood siday u isticmaalaan aaladda social mediaha iyo caqabadaha uu ku dhex leeyahay. Islamarkaana qaar badan ayaa inoo sheegeen in qaarkood shaqada xitaa ay ka habsaantay.
Dabcan ani ahaantii nafsi ahaan 24-ka sac mababa ka maqnaa karo, laakiin haddii oo waxa isticmaalkaas wuxuu ku fiican yahay dadka walaalaha dhammaan, familka iyo saaxiibada dhammaan la wada hadlay, waqtiga inuu casriya uu ogyahay saa dareemaya. Sax waay, adagoo shaqada leh inaad habsaanto waa laga yaabaa. Waqtiyada hore iyo waqtigan hadda isma lahaba. Hadda waxaa waaye marba aalad baa wax kasii fiicanaad arkay, hadalla iyo sheekooyin waqtiga ku dhammaan adoo saacaddii 8-da lagu jira arkay. Wallaahi haddaan nafta dhibo ilaa 6-da sac, 7 sacna ku gaaraa laga yaabaa, laakiin haddii ra'yi ahaan lasii dhaho ilaa waaga ka baryoba inaa iskaga jiro waa jecle. Asi daraaddiis waxaa waaye shaqada inaan ka habsaamo subaxdii waa dhici kartaa, waayo 8 anoo seexday, markaas kadib anoo hurdi iska raaraadina jaa waqtigii inoo isdiidaa laga yaabaa, oo subaxdii meesha halka sac soo galle dhihi jir 3 sacaad tago, waa dhacdaa mararka qaar.
Geedkan khadka waxaan ugu bogsooni shay walba anaga aan rabno si aaduu noogu fudud yahay. Owal waa dhibkeenu ahaan jiri. Waalidkeyga iga maqan hataa waxa waaye in badan waa arkaa hadda. Awal maana arki jirinoo adeeg iyo dharfaad iyo dhibaan ku mari jira. Alxamdulilah, hadda nadiifaan ku qabaa, saaxib. Midda kale aan kugu daraya waxay tahay dhanka khadka haddii la dhahona, waxaanaga isticmaalkiisa waxaan jeclahay inaan xil walba ku jiro, laakiin haddii ee danta igu kalifto waxa waaye intaan shaqada aan jiro basaan ka maqnaadaa, inta kale ma ka maqnaado, waa ku jira.
Caqabadaha uu leeyahay xilliyadii hore waxaa jiifa jiray waqti hore si shaqada loo aado.
Caqabada Niyo horta runta marka laga hadla, caqabada uu leeyahay iyo rafaadka uu leeyahay waa dhafar, dhafar zaa'id oo dhafar uu leeyahay. Ilaan waxyaabo badan adiga aa rabtidaa ka dhex arkee, wixii intaa sii dadawraacaysid, inta inta gal, inta inta gal, intaa ku jirto aa waqtiga kaa dhumaa. Maalinba waxaa laga yaabaa inuu haddii runta laga hadlo shaqada uu ku dhaafiyo. Xalay asaa ku jirtay, saaki waxaa waa adoo dhafarsan.
Xanuunka badneed oo aad kala kulantay social media isticmaalaysa?
Caqabad ay u kulanti waxay tahay anigoo i dhafarsii, shaqadina waa lagu rabaa, waa qasabay kugu tahay, haddii kale waa baaqanayaa leedhahay. Taas iyadoo tahay waa iska aadi, laakiin nin maanta oo dhan cabsanoo kale u shaqeynaya. Qof walba wuxuu idhaha: "Ma cabsan tahay? Daroogiista maa tahay? Shaqadaa ma kuu fiicna? Inaa iskaga baxdaa roon. Qofaan balwad leeyahan aan keensanaynaa in liidhow hataa waa arkay."
Saacid Cali Siyaad, Saacid Karaama, Himilo Somali TV, Muqdisho.